Ciyaar la wada sugaya, indhaha caalamkuna ay wada fiirsanayeen, isla markaasina u dhexaysay naadiyada Manchester City iyo Barcelona ayaa habeenkii xalay toola ahayd dhacday. Kooxda Barcelona ayaa gurigeeda barbara 3-3 kula gashay dhigeeda Man City. Barcelona markii horeba lagaga naxsaday gool ayaa kasoo kabatay, hase yeeshee tababaraha timuhu kaga madheen garoomada Yurub, Pep Guardiola, ayaa Barcelona u dhigay shax dhagaxa ka adag iyo weerar naxaasta ka gulul. Ciyaartani baanoo dhex martay labada naadi ayaa ugu dambeyn ay ku heshiiyeen kala qaybsashada dhibcaha, iyadoo Barcelona gurigeeda dhibcaha lagaga diiran gaadhay. Gabagabadiina waxay kusoo idlaatay 3-3 lagu kala caraabay. Goolka guusha u diiday Barcelona ayaa rigoodho lagu galay ciyaaryahan Man City ka tirsan, sidaas ayaana ciyaartu baraaje ku noqotay.